Madasha aan joogno waa madasha Ugaaso. Muhiimadda aan ka leenahayn ama mowduuca aa ujeedaana waa, maxaa la yidhaahdaa, doorka ay ku leeyihiin bulshada rayidka doorashada dadban, maadaama aan ognahay bulshada rayidka kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka burburkii kadib. Waxaan mowduucan usoo qaadanay maadaama waqti xasaasiya lagu jiro inay u tahay muhiim bulshada rayidka ah in, maxaa la yidhaahdaa, lagu dhiirogeliyo. Guddoomiyihii aa nala jooga, aada ugu mahadsan yahay inuuna soo ajiibay. Waxaan rabnaa inaan aqoon kala siyaadsano oo wax badan aan kala faa'iidno. Madasha Ugaasa keliya waxay leedahay qabanqaabintii. Waxaa kaloo naga caawiya oo garab nagu siiyey in barnaamijkan uu nala qabsoomo hay'adda AISA ee u qaabilsan Afrika doorashooyinka. Iyagana waan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noo garab istaageen. Keliya muhiimaddu waxay tahay in bulshada rayidka ay ku baraarugsanaadaan faa'iidada ama muhiimadda ay leedahay inay dowladnimada dhisitaankeeda ay qayb ka qaataan, kaalin muhiimana ay ku leeyihiin. Bulshada rayidka wax badanay soo siyaadin karaan, wax badanayna fahmi karaan, wayna qaban karaan. Annaga inteena maanta meesha joogto haddii aan isgarab qabano, waxaan aaminsannahay caqabadaha waddanka ka jira inaan xallin karno. Laakiin haddii aan, maxaa la yidhahdaa, qofba qof lagu riixo, waxba ma soo siyaadayaan. Marka waxaan u baahanahay inaan annaga kala qaybsanaanin ka bulsho rayid ahaan oo aan garabka isqabsano, wax badanna aan qabano. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Panelka iyo bahda Ugaaso ee barnaamijkan dooda ah ee quruxda badan soo qaban qaabiyey. Panelka waxaana la fadhiya, sida laidin sheegay, guddoomiye Cismaan Muxiidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ah bare jaamacadeed, sheikh arrimaha diinta, dadkuna si fiicanna ay u wada yaqaanaan, iyo Ustaad Maxamed Macalin Aadam oo dhalinyarada ka socda, iyo Ilhaan Maxamed Xasan oo dhalinyaradii iyo dumarkiiba matalaysa. Sida boorka ka muuqata, mowduucani waxa uu yahay doorka ama kaalinta ay bulshada rayidka ay ku yeelan karto doorashooyinka dadban ee 2020, 2021. Dabcan 2020 waa laga soo gudbay, laakiin 2021 wadanka la filayo inay ka dhacaan. Marka idinku pointiyadiina iyo waxaad leedihiin su-aalaha aad qabtaan oo aad jeceshihiin inaad panel ka weydiisaan. Qofka horeeya hadduu su-aasha weydiiyey ama uu ra'yi ah qabto uu soo jeediyey, waa xoojin kartaa, laakiin inaadan waqtiga aadan naga dilin. Waxaan ku horeynayaa oo si aan doodeena u bilaabano guddoomiye Cismaan Muxyidiin Shaatax, si guddoomiye dhalinyarada halkan fadhisa iyo inta daawan doontaba ay uga faa'iideystaan. Marka hore, maxay tahay ama muxuu yahay doorka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ku aadan doorashooyinka dadban ee soo socda in laga qayb galo oo bulshada rayidka doorka ay ku yeelan karaan?
Su-aashaas marar badan ay soo laalaabatay, waxaana moodaa in oo ay jirto dood ku aadan arrimahaas doorka bulshada rayidka ee doorashooyinka. Runtii doorasho dadban mid haba yaraatee qorshaha ku jirtay ma aysan ahayn, oo waxaa la sugayay doorasho dastuuri ah oo cid walba kaalinta ay ku leedahayna ay caddahay. Mar haddii taa la waayey oo ay noqotay in la helay doorasho dadban, macnaheedu waxa ay tahay in cid kastoo mas-uuliyad saaran ama door ku leh bulshada, ha ahaadaan government ama dowlad dowladeed iyo kuwaan dowlad ahaynba, inay ka wada shaqeeyaan. Ma aha markii ugu horeysay oo aan doorasho dadban dalka ka dhacdo, waa markii labaad. Waxaan ogsoonahay in doorashadii dhacday 2016-kii ay dadka qaarkood ku reebtay raad xun maskaxdooda, sidii loo maamulay iyo wixii ka dhacay meesha. Dadka qaarkoodna weli ay maskaxdooda ay ka guuxayso saameyntii ay ku yeelatay dhibaatooyinka 2016-ka, lagana yaabo in hadda ay ka shaqeeyaan si aysan dhibkaas ugu dhicin. Waxaana suurtagal ah iyagoo isdhahaya dhibkeedu ku dhicin inay dhibaato geystaan. Marka way ka adag tahay tii 2016-ka, tan ayaa ka adag. Maxaa yeelay wixii dastuurina maaha. Waxaad dhowr jeer ma maqasheen heshiiskii 17-kii Sebtembar oo lagu celcelinayo. Sababta keentan waxaa waaye wax kale maba aha, wax kale oo la haayo oo lagu saley karo doorashooyinkan aba jirin ba aan ahayn heshiiskaas. Waana la wada soconaa heshiiskaas inuu leeyahay Firaaqooyin badan oo aan caddeyneyn ama adkeyneyn inay doorashada si cadaalad ah ay ku dhacdo. Marka saas darteed, haddaa ururada bulshada rayidka markii aan ka shirnay oo aan aragnay xaaladda meesha ay mareyso, is-aamin darada mas-uuliyiinta heerka ay mareyso, heshiiska 17-ka Sebtembar siduu maaragta weli uusan u ahayn mid aada u xoog badan oo xaqiijin karo inay doorasho xaqi xalaal dhacdo, u baahan yahay in la kabo. Waxaan garanay inaan door ka qaadano sidii ay doorashadan u dhici lahayd mid ay u noqon lahayd doorasho la aqbali karo oo keeni karto xasilooni siyaasadeed. Marka meelaha aan isdhahnay doorashada waad ka xoojin kartaan haddaan nahay bulshada rayidka, waxay ahayd xaqiijinta in wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey horta loo hirgeliyo oo aan ku sameyno dabagal iyo korjoogteen. Tan labaad, inaan bulshadii, maadaama ay doorashadii dadbeed 2016-ka aysan kaalin badan ku lahayn bulshada rayidka waqtigaa, dadweynuhuna aysan si guud qeyb uga wada ahayn, in hadda habka doorashada u dhaceyso ee dadweynuhu ay noqdaan kuwo ka warhayo oo ku xiran oo la socdo oo talana ka geysan karo, waxna ku kordhin karo. Marka si loo helo lahaansho waxyaabaha kasoo baxa doorashooyinka. Marka si taa loo helo, waxaan marka aan ku heshiinay inaan howlgelino bulshada si ay qeyb ugu qaadan lahayd doorashooyinka. Ugu yaraan inay taladooda ay soo jeediyaan, ha la qaato ama yaa la qaadan ama, laakiin ra'yigooda iyo taladooda inay soo jeediyaan. Waxaan marka aan ka shaqeynay sidii loo diyaarin lahaa xurun la yidhaahdo xurunta dabagalka doorashooyinka, oo ah meel ay kusoo ururi doonaan goobaha doorashooyinka la iclaamiyey oo 11-ka meel lagu heshiiyey, waxyaabaha ka dhaca oo dhan meel xogtooda laga soo aruuriyo oo ay kusoo dhacdo xuruntaas, xuruntuna ay noqoto meesha laga baahiyo waxyaabahaas dhacay, qalad iyo saxba. Kadibna dadku reactionka ama dadka falcelinta ay kasoo sameeyaan waxyaabahaasito lala wadaago ciddii markaas quseysay, haddii ahaan lahayd maamul goboleedka oo doorashooyinkaas gacanta ku hayo meelaha ay ka dhacayaan maamul goboleedyada, iyo haddii ahaan lahayd guddiyada doorashooyinka, haddii ahaan lahayd guddiga xalinta khilaafaadka, iyo haddii ahaan lahaydba xukuumadda federaalka iyo beesha caalamkaba, inaan intaba aan la wadaagno wixii markaas meesha ka dhacay iyo dadka siday u arkeen iyo falcelintooda iyo siday ra'yiga u dhiibi karaan. Sidoo kale in dadka laga sameeyo wacyigelin ay fahmaan doorashadu inay tahay doorasho runtii masiirkooda iyo mustaqbalkooda ah, oo aysan ahayn mid siyaasiyiinta keliya ay iyaga ka shaqeynayaan doorashada, dadkuna ay fiirsanayaan wixii ka soo baxa. Ciddii wax ka dafi kartana isku day in wax ka dafto, kan wax ka dafi karin indhaha ka fiirsado inaysan noqone, ay noqoto doorasho dadku ay la socdaan, runtiina ay u dareemaan inay wax ka leeyihiin talada, codka ay dhiibanayaan ama cidda ay markaas, ama haddii ahayd ergo inay doortaan ama haddii ahayd ergada oo dooran doonto mudanayaasha, inay fahmaan waay ay u dooranayaan, maxaa sababta u dooranaya, maxay tahay, maxaa doorashada loo qabtay, afartii sanaba in doorasho la qabto maxaa keenay, in la fahmo oo ay noqoto mid dadku ay ku xisaabtamaan marka afartii sanaba inay ku xisaabtamaan codkooda halka ay dhigayaan. Marka taa anagoo ka duulayno inaan iyadana aan ka sameyno wacyigelin dhinaca doorashooyin ku aadan. Tan ugu dambeysa oo ah khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka, badanaa colaadaha inta badan waxay kacaan xilliga doorashooyinka iyo xilliga abaaraha ayaa u badan inay colaaduhu ay kacaan, khaasatan wadamadan Afrikaanka. Maxaa yeelay waxaa suurtagal in la isboobo oo si cadaalad wax u dhicin. Marka taana waxaan sameynay, aan qorsheynay inaan meel kasta oo laga codeynayo ay ka howlgalaan dad ka socda bulshada rayidka oo soo sameeyo oo kasoo sameeyo digniin mararka qaarkood waxa ka dhaca meesha oo ah waxyaabaha keeni kara inay colaad weyn ay qaraxdo, inay digniin kasoo bixiyaan inta colaadaas ay yar tahay ama dhibaatada meesha ka dhacday inta ay bilow tahay, si looga jawaabo oo looga hortago. Marka taana waa mid aan qorsheynay oo aan ugu talagalnay inaan doorashadan ugu qeyb qaadano.
Ugu dambeyn waxaan kasoo saari doonaa xog keeni karta in waxyaabihii la qalday oo dhan ama dib loogu laabto ama tallaabo laga qaado. Marka doorkaas ayaan hadda isleenahay bulshada rayidka haddaan nahay inaan ka qayb qaadano doorashooyinka hadda soo socda.
Markan waxaan siinayaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam. Sheekh Cabdilxayi, culimmadii Soomaaliyeed ayaa ka mid tahay. Dabcan culimmaduna waa qeyb ka mid a bulshada rayidka oo aada muhiim u ah. Muxuu yahay doorkiina ku aadan xaaladda hadda la wajahayo, gaar ahaan marka laga hadlayo ka qaybgalka doorashooyinka iyo siday wax u socdaan? Muxuu yahay doorkiina idin furan?
Marka doorashooyin ay jiraan, mar walba dadku way isku kullaadaan oo xamaasad waxaa gelaysa ah ay keensanayso ama ay wadato doorashadu. Wax innaga inoo gaarana ma ahan, adduunkao dhan mar haddii siyaasad laga hadlaayo oo doorashooyin la gelayo, waad aragteen adduunka tartanka ka dhacaya iyo sida loolanka iyo axsaabta iyo cod raadinta iyo ii codee iyo yani waa xiliyo yani la dhihi karo aad ayay u kulushahay una xamaasad badan tahay. Waxay keenayaan waxay tahay dadka masiirkooda ayaa wuxuu ku xiran yahay go'aanka markaas hawsha ay socoto dhinacuu u dhaqaaqo. Haddii dhinaca wanaagsan uu u dhaqaaqo, nolol wanaagsan oo degan ayaa la filayaa. Haddii uu u dhaqaaqo dhinaca conflictiga iyo iska horimaanshaha iyo u dhaqaaqana, dadka oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa, taasay leedahay. Marka si taa looga hortago, sida culimada marba lagu yaqaano, way dejiyaan xaaladda oo marka la isku kulaado in yacni aan gacanka hadal la gaarin, dadku waxbaa ka dhexeeya, in wax ka dhexeeyaanana keenaysa in la isku kulaado. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa laba dhaxal isku haysata haddaad aragtid, maxaad isu tihiin lama dhaho. Maxaa yeelay haddayna waxba isu ahayn dhaxalka iskumayna qabsadeen, laakiin inay isku qabsanayan waxaa ku tusaysaa aabbihii baa dhintay, hooyadii baa dhimatay, walaalkii baa dhintay, waxbaa ka dhexeeya. Marka waddankana ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa. Markii sidaan oo kale xaalad loo joogana, yacni inay isqaqabsadaan waa arrin dabiici ah oo qof walba uu ra'yigiisa inuu xoojiyo isku daayo. Marka taas oo kale markay joogto waxaan dhahnaa walaalaad tihiin, kulaylkaas ha u qaadanina mid isirsifayn ama sirsiibid oo yani waxaan waa wax dhammaanaya. Doorasho markaa la qabanayana ma aha doorashadii uguna horreysay uguna dambeysay ma ah, tuna way ka horreysay, tuna way ka dambayn doontaa, noloshu way isdaba socotaa. Marka isdaba socoshadaasi sida ugu sahlan ee ugu fudud in loo wada maro loona ayaa loo baahan yahay. Doorka culimada waa wacyigelin. Waxaana filayaa dhalinyarada hadda inay wacyigeshan yihiinoo yacni in badan waa la hadalnay. Marxalad waxaan soo gaarsiinay ah Soomaalida waxay yidhahdaan baa layidhi waa la ii xoogi karaa laakiin la ima siri karo. Marka qof hadduu ku xoogo waa la gartay, wuu xoogay, laakiin waxaa kugu daran in lagu siro oo waxaagina la qaato aadna ogeyn in lagu siray. Marka hadda waxaan taaganahay baab ah waan soo jeednaa, indhaha faraha naga gelinina dhalinyarada heer aan gaarsiinay oo ah wixii waa loo wada jeedaa. Marka saas daraaddeed qofkii xoog isku daaya inuu xoogay waa loo jeedaa, laakiin beri hore waxaa dhici jirtay laga yaabo in qofkii uusan baraarugsanayn, wacyigelin fiican oo meesha loo socdan dadku ayna aada u haynin. Marka waxaan hor baan usii socon doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waa door yani muhiim ah oo muuqda oo ay tahay culimmadu ayaga ay bulshadu ku kalsoon tahay, ayaga ayay fiiriyaan inay dadka u noqdaan dadkii xallin lahaa mashaakilaadka, oo markay dadku isqabtaan meeshii ay usoo noqon lahaayeen. Horeyna Soomaaliya uga maahmaahan, waxay dhaheen qayle ayaa yeertee xaggeen u cararnaa? Markaasay masaajidka. Marka inta dambe ku dari maayo, waxay noo joogtaa un masaajidka aan u cararna waa doorka culimada, halka ha u dhaafin. Marka haddii asaga kasoo yeerto waa wax kale, laakiin taas hadda ma joogno. Waxaan u joognaa un dowrkii ahaa mushkilaad jirta yaa inoo xalinaya, inay noqoto inay culimadu xaliyaan. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdilxayi. Waxaan siinayaa markana Maxamed Macalin Aadam oo doorkii dhalinyarada matalaya. Maxamed, door noocee ah ayay dhalinyartu ka qaadan kartaa ama dhalinyaradu ku yeelan karaan ka qaybgalka doorashooyinka dadban ee la filayo in wadanka ay ka dhacaan 2021?
Waxaan isleeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybta ugu badan ama tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddii uu jiro qof oy dhibaata kasoo gaaraysa, hadduu dalka guud ahaan dhib ka dhaco, cidda ugu horeysa ee dhibkaasi uu gaarayo ama nambarka ugu badan ee uu gaarayo waa iyaga. Haddana xaabada inta badan la huriyaa xilliyada colaadahana ayagaa aasaas u ah. Waxaan isleeyahay kaalinta ugu muhiimsan ee ay tahay inay dhalinyaradu qaataan waxay tahay inay wax ka bartaan wixii hore u dhici jiray, oo ahaa inay iyagu noqdaan Xaabadii dabka lagu shidaayey ee dabka lagu shubaayey, ayadoo cidda dheriga karsanaysa ama ka nacfin doonta ay tahay cid kale. Waxaan rabaa marka kaalinka ugu muhiimsan waxay tahay in dhalinyaradu ay sidaas u fahmaan. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxay tahay, badanaa waxaan aragnaa xiliyadan oo kale marka la gaaro doodaha, xataa isjijiidka siyaasadda iyo marka aad fiirisid sida campaignka loogu jiro, cidda ugu badan ee la isticmaalo ama cidda ugu badan ee ayaduba ha isdirta ee laga yaabo inay xagjirnimo xagga doodaha ah iyo xagga kala duwanaanshaha isticmaala waa dhalinyarada. Waxaan qabaa iyadaasna inaan la isku fogaanin, oo dadku waa walaalo, waa la kala aragti duwanaan karaa. Qofka saaxiibka ah wuxuu qabi karaa aragtitaada ka duwan. Waxaa laga yaabaa qofka aad taageersan tahay qof aan ahayn inuu asagana taageersan yahay. Waxaa la rabaa inaysan gaarin doodiinu dood isnac iyo abuuri karta heer dhaafsiisan afka in laga wada hadlo. Doodaha waa la isqancin karaa. Iyadana waxaan isleeyahay arrin muhiim ah oo xilliyada doorashooyinka marka la joogo ay muhiim tahay waaye. Arrintaas waxaan u cuskanayaa, waxaa aragtaan siyaasadaha guud ahaan, siyaasadda dunida oo dhan, gaar ahaan siyaasadda Soomaaliya, siyaasad yacni wax oo fadhiya ma ah oo hal hab ama hal dhinac u socda ma ah. Siyaasiyiintu wax ugu horeeya ay ilaashanayaan danahooda waaye. Waxaan rabnaa marka oo u baahan nahay, adiga Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli, garaad iyo cilmi ah wax ku kala saari karto. Wax waa kula saxnaan karaan, waxna waa kula qaldanaan karaan. Si usluub iyo anshax leh taladaada iyo fikirkaaga iyo aragtida aa qabto u gudbi. Qof walaalkaa ana cidduu doonaba ha ahaadee ha ku xadgudbin. Waxaa aragtaan dad aad u kala fogaa oo isu soo dhawaanaya mararka qaarkood oo aa is leedahay waxaa dhici karta marka labada siyaasi ee aa kala taageersaneedeena laga yaabaa inay ku kulmaan hotel ama hawshoodii ay hoos u dhamaystaan. Adiga iyo saaxiibkaa marka sababta aa ku kala dhimanaysaan wax meesha yaalla ma aha, cid idin heshiisiinaysana ma jirto. Iyaga haddii ay isxaliyaan ama dad kale isku soo jiijiidayaan, cid idin aniga marka waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taalla inay tahay in wacyigooda iyo garaadkooda ay furaan, kala aragti duwanaanshahoodana aysan gaarsiinin heer ay isku nici karaan, ee fahamkooda iyo garaadkooda uu noqdo maxaa ku beerin kartaa oo tala ah dalka iyo dadka. Arrinta kale ugu muhiimsan ee aan qabo waxay tahay waa in la helaa mar kastaba marka aad doodaada ama aragtidaada aad bandhigayso, waa inaad ka fiirisaa adiga maxaa kuu maslaxa iyo dan ah oo aa mustaqbalka ka arkaysaa. Maxaa yeelay 40-ka sano, 50-ka sano, 70-ka sano ee soo socota waxay u badan tahay inay tahay cimrigaaga inta ugu qaalisan oo adiga aa noolaan doonto. Hadda marka inaadan ku bixinin waxyaabo culays ku keeni kara noloshaada ama khatar gelin kara, ee aan ku dhisno maxay tahay waxa uu aragtay in mustaqbalkaaga uu ku hagaagi karo. Mustaqbalkana waxaa la jaangooyaa xiliyadan oo kale. Tusaale ahaan hadda 4 sano ama 5 sano oo na soo aadan ayaa laga yaabaa inay tahay xilligan xilliga la jaangoynaya. Dad badan oo waxaa jira dhalinyaro ah oo mararka qaarkood ismoogeysiiya xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro, ku dhahaya inayo dadkan siyaasiyiinta ah ayaan u daynaynaa. Xilligan oo kale waa xilliga aa go'aamin lahayd 4ta sano ee soo socota masiirkaaga sida uu noqonayo, sida aa ula falgasho ayuuna noqonayaa. Haddii aa ka seexatana wixii lagugu taliyo ama sida uu noqdo ayaa ku qasbanaan doontaa. Haddii aragti iyo tala a ku darsato aa dhahdo annaga haddii aan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed, annaga oo ku dhex jirno ururadii bulshada rayidka iyo culimadii iyo akhyaartii, annagoo ku dhex jirno aan dhahna annaga sidaan iyo sidaana talada u aragnaa, suurtagalna ma aha afar qof iyo shan qof inay taladii dalka gooyaan, aragtideenna ha lagu daro, markaasna hadhow waa u aayi doontaa taladii aa ku darsato. Waa mahadsantihin.
Doorkaan ku leenahay anaga ka ugaas ahaan wax ka qabanay doorashada barnaamijyo fara badan. Waxaan u arkaynay door markaa fursad u ah dhalinyarada, oo markasta waxaan ka cabanaa xildhibaan iyo qof anagu soo dooraninoo noo hadlo masiirkeena qaata. Kadib barnaamijyo badanaan ka sameyn jirno oo ah inay dhalinyaradu doortaan qofkay xal u arkaan. Taana waxaan gundhig uga dhigi jirnay inay ogaadaan xildhibaanka maanta uu reernimada ugu fadhiyo inaanu waxba u qaban, laakiin kan uu doortay qof uu leeyahay inuu noqdo. Sidoo kale Ugaaso waxay barnaamijyo badan iyo wacyigelin ka sameyn jirnay in dadku ay iska ilaaliyaan qof laaluush ku gatay, hadhow qofkaa kursiga inaa aduu siisay kalena aada hadli karin. Barnaamijyo badan baan ka sameynay. Kadib isbedelka doorashada waxaa noo soo baxdaa doorasho dadban. Doorashadii dadbanadba haddana waxaan ku talagalnay inaan ka sameyno barnaamijyo fara badan. See baan uga qaybgeli karnaa masiirka dowladda? Dad buu u xiran yahay, dadkaasna say rabaan bay u dhigaan. Xisbiyaa la aasaasay, ururaa jira, laakiin door dhalinyarta kuma lahan. Mar walba dhalinyarta waxaan ka wacyigelinaa inay qaataan doorka saxda ee meesha ay ku leeyihiin. Hadda codku waa baahay, in guri lagu xirtay in loo hadlo waa laga weynaaday. Waxaan u sheegnaa dhalinyarta inay adeegsadaan social mediaha si sax wadanaha masiirka ku saabsan, iyagoo fiirinaya qof walba waxa uu ka rabo mustaqbalkiisa. Ka dumar ahaan, dumarku waxyaabaha ugu baraaruga fara badan ka sameeya bulshada dhexdeeda Ugaaso maadaama ay tahay ururka gabdhaha aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, waxaan ku dadaalnaa ururada bulshada rayidka ah iyo gabdhaha kale oo ka baxsan siyaasadda, kuwa aan waayo aragnimo badan u lahayn, inaan u sharaxno doorkii ay ku lahaan karaan gurigooda, odaygeeda, walaalkeed, wiilkeeda.
Culimmadu dowlad dhisan oo ciidamo meel u fadhiyaan oo mushaar bixiso oo hadda nimankan oo beesha caalamka maxaa loogu noqonaya aad leedihiin, yacni ma aha inay faatixa dadka u akrinayaan oo waxa loogu noqonayo ay saas tahay. Biilay bixiyaan, ciidamay leeyihiin, saasay ku kasbadeen inay marjici noqdaan. Culimmaduna marka inay saasoo kale noqdaan oy miisaaniyad leeyihiin oo siyaasiyiinta ay mushaar siinayaan, oo hadday taasoo kale ahaan lahayd warkooda waa la maqli lahaa. Marka taasna mayna dhicin, waa si iska volunteer ah bulshada ayay ku dhex jiraan, oo hadda masaa'il badan oo bulshada ama isku khilaafayso ama isku qabsanayaan, in badan oo ka mid a si volunteer ah culimada way u kala dhex galaan, inta ogolna way kala xalliyaan. Marka inta aan ogolayna meesha laga ogol yahay oo aan runtii u arkayno inayna yacni doorkii la rabay oo saxda ahaana qaadanaynin, oo Soomaalideena mushkilada in haysata waxay tahay waxay ka sugayaan bannaanka xalka, bannaankuna dantiisa ayaa uga horeysa danta Soomaalida ilaa heer laga gaaro. Marka innaga danteena inaan garanno oo inaan isku dannahay aan ogaano oo annaga aan isku tashanno oo aan ka sugayno dad kale inay inoo arrimiyaan. Dadka kale intay dantooda arkaayaan way ku soconayaan say u arkaayaan. Danta meesha ka maqanna waa adiga, adaana fursad siisay oo u ogolaatay in dantaadii dad kale ay ku maamulaan. Marka in baraarug weyn uu dhaco oo ah ummaddan Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo isku af ah, isku diin ah, yani ehel ah, qaraabo ah, sina aan u kala maarmaynin. Marka insha Allahu tacala way iska hagaagi doonta. Haddaba sidii hore lama ahano. Waa midaas. Midda kale oo waddanka burburkiisa iyo horta waddanka wuxuu inoo noqday magaalooyin, magaalo walbana dadka jooga ayagaa korontadana samaystay, caafimaadkana samaystay, waxbarashadana samaystay. Burburka tii hore hadduu dhegihiina weli kasii yeerayo, jugtii hore ee dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday ayaa weli dadka qaarkii dhegihiisa kasii yeeraysa, taas oo ahayd korontadan ayadaa lahayd, biyahana ayadaa lahayd, waxbarashada ayadaa lahayd. Maalinka ay burburtayna waa la wada rafaaday, waa la burburay. Burburkaas hadda waxaa innaga aan ka dhex dhaxalnay kadib inaan isku tashanay oo magaalo walba nolosheeda asaasiga ah inay iyadu samaysatay. Marka saas daraaddeed waxaan u baahannahay mid guud inaan isku darsanno. Midii guud si isugu dari lahaa ayaa hadda mushkilo inaga taagan tahay, laakiin beyskii hoose yacni waa un la isjiijiidi karaa ma ogi. Wax hadda sidii tii hore oo kale intii la riixo bug way dhacday la dhahayo ma jirto, waa si degan. Marka cabsida iska yareeya, wax naga burburaayo ma jiro insha Allahu tacala. Horaan u soconaynaa. Maalmo waa laga yaabaa in isku yaro kulaado, laakiin ugu dambaysta hadba intii yareed. Hadda ka hore waxay sheegan kusoo gabagabeyn haddaan ku raali lahaada. Islaana waxay ayagoo laba neef oo xoola ay xoolo ay wax ka leeyihiin, reer ay ahaayeen. Odaygii labada neef ee xoolaha lahaa ayaa gabar kaloo haddana guursaday, soo tii horeba la ildaran. Markaasaa kuwa waxay ku dhaheen gabadhii inay ka xanaajiyaan ay rabaane, na maxaad meesha la fadhisaa maadaama ninkii uu islaan kala guursaday xoolana meesha idinku haynin, maad xanaaqdu carruurta u daadisid? Hadda marka haddii carruurtii daadiso oo la xanaaqo, dhib unbaa la soo kordhiyey. Ee markaas way caqli badnay, waxay ku tiri hal arrin iga dhegeysa tiri. Macnaa waxay ka wadaa, waxay tiri markii horeba anigu laba kuma lulanaynin. Macnaa dadka markay xoolo badan leeyihiin ee caanaha markii ay subaga ka dhalinayaan haamo badanay markay buuxinayaan oo caanihi markaasay lulanayaan. Marka dadka oo xoolaha badana waxay leeyahay labay ku lushaan, saddex bay ku lushaan, afar haamood bay ku lushaan, laakiin dadka inta yar haysta hal xabalay ku lulanayaan. Waxay tiri ma markii hore ayaan laba ku lulanay aniga mise juluqsigaan waayi? Juluqsiga waxaa way kasoo yar oo soorta lagu yara darsado oo labada neef. Marka juluqsiga markaas waan iska heli, marka horena laba kuma lulanaynin. Bimacnaa waxay tahay Soomaaliyay juluqsiga horta ma weynayno oo magaalo kasta waxeeda ayadaa iska wadata. Marka horena laba kuma lulanayninoo wax weyn oo aan haysanay sida adduunka u noolyahay umayna noolayn. Kasta yar aan haysanana wax waanu kusii darsan karnaa ma ogi, juluqsiga ma weynayno. Marka waxbaa cabsanayna, waa mahadsantihiin.
Doorka bulshada rayidka heerar kala duwan uu soo maray. Markaan ka hadlayaan haddeer 60-kii ilaa 69-ka, bulshada rayidka iyo dowladda waxaa ka wada dhexeysa wada shaqeyn. Waxayna ahaayeen dad isbalance gareynayo ama ismiisaamayo. Sideedana bulshada rayidku ma aha dadka go-aan ka gaaraya masiirka dalke.
Masiirka dalka waxaa go'aan ka gaaro dowladda, xukuumadda, laakiin bulshada rayidku waxa ay ku biirisaa waxa dadka markaas dhibka ku ah ama ay daneynayaan ayay xukuumadda ku biirisaa, si masiirkaas go'aanka laga qaadana u noqdo mid dadka talada ay ku yeeshaan. Xilligii kacaankii markuu dhacayna waxaa burburay dowlad bulshada rayidkii oo dhan waa la qarameeyey oo wadankii waxa wax kasta waa la dowladeeyey, wax bulsho rayid haba yaraatee maysa jirin. Markii dowladdii kacaankii ee dhacday 90-kiina waxaa burburay dowladnimadii, waxaa shaqeeyey keliya bulsho rayid. Hadda oo dowladda ay soo xoogeysanayso, waxaa muhiim ah in miisaankii sidii hore lagu soo cesho ay wada shaqeeyaan. Ma marka qaarkood ma muuqato, maxaa yeelay dowladuhu inta badan way ka cararaan bulshada rayidka, waxayna isku dayaan inta ay cadaadi karaan inay cadaadiyaan. Waxaan is leeyahay bulshada rayidka markii dowladda burburtay waa dadkii soo nooleeyey waxbarashadii iyo caafima adeegyadii bulshada u baahneed oo dhan. Intiinan waxaan umaleynaa dadkii wax soo bartay wixii 90 ka dambeeyay inaad tihiin, iyadoona dowlad jirin aan iskuulaad la furay oo jaamacadana la furay, suurtagal laga dhigay in kaalintaas la buuxiyo, waxaana buuxiyay bulshada rayidka ahayd. Hadda bulshada rayidka waxay diyaar u tahay marka in doorkaas inay u noqoto resource ama ay ku wareejiso dowladdii, ay dowladdu noqoto tan iyada ah ka faa'iidaysato hoolihii la soo qabto. Hadda marka xilliyadii hadda la joogay oo xaaladaha ay soo martay bulshada rayidku waa ay kala duwanaayeen. Xilli waxaa jirtay ay u doodayeen ama u qarabeynayeen in dalku dowlad yeesho. Xilli waxaa jirtay ay u doodayeen in dowladdu ay shaqeyso oo ay noqoto tan dadku u adeegto. Iyo hadda xilli ah inay dowladda sidii loola xisaabtami lahaa ay mareyso, oo ah inay maamulkeedan hoos u daadajiso, in waxyaabihii laga sugayo adeegan ay noqdaan mid ku saleysan inay ay u adeegaan bulshada sidii ugu habbooneed ee bulshada ay rabi lahayd.
Siyaasiyiinta waa ku daalnay A14 way naga dhameeyeen, say maalin kasta waxay soo saarayeen shirarkooda, waxaa musawir ahayn oo kama soo baxaan. Marka idinka siyaasiyiinta la hadashiin, beesha caalamka waraqada u dirtiin, idin sidoo kale sidee goormee siyaasi bulshada rayidka ah si directi aa ula hadli doontiin oo meesha ay baasha ka quransan tahay aa u sheegi doontiin?
Waxaan is leeyahay haddii mar uu fashil ku yimaado shirkan, in talada dadka shacabka loo soo celiyo oo shacabka talada loo soo celiyo, oo talada hadda ku kooban siyaasiyiinta keliya ay ka soo gudubto, ay noqoto mid markaa dadka waxgaradka ah, dadka oo bulshada rayidka ay ka mid tahay, inay u istaagi doonaan sidii marka dalka loo badbaadin lahaa iyagoo shacabka kaashanaya. Shacabkana inay indhahooda furaan oo ay noqon mid burburka siyaasadda ku yimaado ku kala qeybsamo aysan noqone, ay noqdaan shacab u istaago inay talada dib iyaga u soo ceshtaan oo ay noqoto mid ay la yimaadaan qorshe ka duwan qorshaha siyaasiyiinta ay ku fashilmeen. Marka taa ayaan isleenahay ma sahlano oo wax fudud maaha, laakiin waa tan hadda aan rabno inaan ku boorino mar kastaba, aanan ka shaqeynayna xoojinana in mar kastaba ay talada shacabka ku soo laabato. Aaday muhiim u tahay oo aysan ku koobnaan keliya siyaasiyiinta. Marka taa ayaa hadda noo qorsheysan, laakiin waa sida la sheegay, awoodda dalku aaday u yar tahay. Dowladnimada Soomaaliyana waa dowladnimo hadda oo dhisan oo la maamulayo maahine, waa dowlad la dhisaayo oo la rabo in marba ka dambeeya wax lagu kordhiyo. Marka annagana taa ayaan xoogga saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Bal ra'yigaaga iyo aragtidaada mowduucan ku saabsan iyo doorka ay bulshada rayidka ay qaadan karaan, khaasatan haweenka oo aada qeyb ka tahay, iyo sida aragtida guud ee mowduucan ku aadan ee aada qabto, soo dhawaaw.
Bulshada rayidka waxa ay qabatay waddankan mar ay ayada keliya maamul iyo dowladba ka ahayd ayaa jiray, laakiin maanta xilligan kala guurka ah ee ijiid aan ku jiida lagu jiro, maxaa kaga aadan? Marka waxa nagaga aadan markaan mid mid u soo qaato waxa waaye: kow, waxa ugu horreeya waxa waaye wacyigelin. 70% iyo Dhowr 70, 70% bulshada markii la fiiriyo, marka la fiiriyo bulshada, waxa waaye dad aan warba u haynin oo sidii la rabo loo jiheyn karo. Marka waxa waaye 10%na waa inta samaanta jecel, 20%na waa inta hunguri ama jago ama u ordeyso oo siyaasigu u badan yahay. Marka waxaa la rabaa bulshada rayidka ah, annaga waxa ugu horeeya oo nooga baahan yahay waxa waaye, haddaan haweennahay, haddaan dhalinyaro nahay, haddaan odaynahay, inteennaba inaan u halganno 70-kaas sidii loo jiheyn lahaa. See lagu jiheynaya 70-kaas? In wacyigelin lagu sameeyo. Wacyigelinta maxaa ugu horeeya? Waxyaabaha waxa waaye, haddii aan bulshada la barin qofka ay dooranayaan nooca uu yahay, awalan waa in la baraa bulshada nooca ay dooranayaan wuxuu yahay qofka ay dooranayaan. Haddii annaga dad fiican aan doorano, xildhibaan fiican hadduu soo baxo iyo sanad fiican, waxaa imaanaya dowlad fiican. Laakiin haddii aan doonano corruption iyo lacag iyo ina hebel, waxa waaye waxaa soo baxaayo corruption iyo ina hebel. Marka taa horta inaan ka wacyigelino, inaan midowno oo ururadii, maadaama annaga qeyb ay caafimaad ahayd, qeyb ay muxuu aha shiiqa igala fadhiya, shiiqa oo aadka u firfircoon oo aada u jeclahay, mar walbana aan dhegaysto asaga iyo Sheekh Mustafa. Marka waxa waaye waxaa la rabaa inaan isu tagno oo aan anagoo wada jirno oo hal mid ah inaan waqtigaan xaadirka qabano. Laakiin marka kale asaga wacyigelintiisii masaajidka waa u gaar, waxbarashadiisii jaamacadaha iyo dhigaalka waa u gaar, aniga haweenkaygii iyo horumarintii haweenka iyo child protectionkii waa ii gaar. Laakiin maanta waxay taagan tahay, war waddankan sideen ku badbaadinaa? Meeshii yare laga ambaqaadaya ee dimuqraasiyadda ahayd, ee ahayd qori isu dhiibkii 4 sanoba inuu nin ilaa wax yara waxaan dhiganay constitution ah. Constitutionkii hata ma lihi, ma haysano, wax afti ma haysto, ma dhammaystirna. Waxaa hadda la isku habaaraa, lagu ducaystaa, cimrigaaga cimriga constitutionka alla ka dhig, yacni waa waxaan dhammaanayn. Marka waxaa la rabaa kaas yareen, buuggaas yareen qoranay, in la haayo jidkiisii oo jidkiisii lagu socdo. Marka jidka lagu soconayo intaas waxaa noo qorneed 4tii sanoba inaan doorasho galno, laga soo bilaabo Carto oo 3 sano ah, yacni dowlad dhisidiyaan ku jirnaa. Marka hadduu kaas naga fakado oo meeshaas aan ka tagno, garoonkaas aan ka duulayno, waxa waaye dimuqraasiyad ma jirayso, dowlad wanaagna ma jirayso. Marka taa inaan ku midno, see ugu mintidayna? Ma aha qori caaradiis, waxa waaye dadkan in wax la fahamsiiyo waay. Midda kale oo aan dhihi karo meesha waxaa loo baahan yahay waxa waaye, horta bulshada rayidka haddii wax laysku raaco waa sidaan rabnay. Waxa aan annaga meesha doorka nooga bannaan waxa waaye korjoogto, inaan goobahaas korjoogto ku sameyno oo aragno. Waa in annaga iyo miidiyaha aan shaqeyno, waa in cod midaysan oo lagu kalsoonaan karo oo xog urursan dad loo qaateena waa inay noo fadhiyaan meesha, oo sida Tahliil oo kaleeto oo guddoomiye Shaatax oo muddo soo shaqeeyey, dad la yaqaano, barofesooraan leenahay, gabdho fiifiican oo magac lahaan leenahay. Ugaaso aniga ma arkin, dadkana kama aqaan, laakiin waa maqlayo waayahan, waa gabar firfircoon, waa la mid 100 ugaasoo kalaa jiro. Marka dadkaas inaan meel inta iskugu keenno, meediyaha iskugu keenno, seejooyinkana aan ku yeelano dad xogogaal ah oo deegaankaas laga yaqaano, laga ixtiraamo oo korjoogto ah. Shaqooyinka doorka oo noo bannaan korjoogtadaas waa annaga qayb kama noqonayno. Midda labaad waxa waaye, waxaan u soo joognay oo waayo arag u nahay oo documenti ay ka sameeyeen SONSA ay samaysay 2016-kiyaa jiro. Marka waxaa la rabaa documentigaas inaan la wadaagno bulshada iyo khaasatan labada siid, labada doorashada ay loo soo doorto, dadkaas in la baro oo la tuso 16kii wixii dhacay in lala wadaago. Annaga doorkeena documentationka ah oo hayna inaan iska haysano ma ah, waa inaan gudbino, waa doorkeena waay taas. Marka waxa waaye waa ku dheeraaday, macalinna magroof looma dhiibo. Marka waxa kale waxaan la qaybsan doonaa asxaabteyda doorka bulshada rayidka u bannaan, wax yar oo wacyigelin ku kooban ama ku kooban, laakiin unity-ga waxa ugu horeeya waa unity-ga, in la midoobo, maanta lagu midoobo, in micnaha nimankaana faraqa lala qabsado Oo la codkeenna la maqlo oo la dhaho enough is enough. Markaan waxa waaye waa idin sugnay. Dhuusamareeb wanaan tagnay, guddoomiyahanna hogaaminayay, two waan tagnay, three aan qayb ka ahayn wacyigelinteeda, Muqdishoaan usoo joognay. Haddaan arkaynaa Xalane, Afisyoon in nagu soo noqo maanta waa nasiib darro weyn. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye horta waxaa waaye aamusnaanta inaan raalli taha loo maleeyaa, caalamkana inaan maqashiino inaan waxaan socdo raalli ka ahayn, annagana inaan wixii leenahay inaan dareysiino toddobada nin ama shanta nin ee meelaha ku kulmaayo.
Sidee loo midoobaya iyadoo nidaamkii siyaasadda lagu kala duwan yahay, kana waa mucaarad, kana waa muxaafad, nidaamkii qabaaligana uu meesha ku jiro, uu kala leeyahay adeerkaybaa halkaas ah iyo kan kale ule eedadaybaa halkan ah? Sidee midowgu u imanaya ama dhexdhexaadina u imanaysaa? Haweenka markaan usoo laabto, waxaan dhihi karaa oo bogaadin mudan maanta dalka, xaaladda dalka marka la eego, haweenka waa meesha keliya tan maanta aan dhihi karo nidaamka dhexdhexaadinta iyagaa wadadooda haya. Taasna waan ku boorinaya. Oo waxaa tusaale waa Lead Now madasha la idhaahdo, maanta waa haween nooc walba ku jiraan oo dhexdhexaadin usun. Marka midowga xaguu ka imanaya iyadoo nidaamkaas lagu dhex jiro?
Qolo waxaa jiro dowladda taabacsan iyo qolo waxaa jiro mucaaradka taabacsan, laakiin waxaa waaye waxa mideeyo waa danta dalkan. Qolona ma macaashayso haddii micnaha waxa muuqdo aan wax laga qabanin. Marka wuxuu dhahaa, mise soo tallaasheenuu dhahaa marka hadalka la bilaabayo, tallaalkii ma soo qaadateen? Maxay tahay tallaalka? Tallaalka caadifadda. Marka ninaan ku naqaanaa inuu ka digo mar kasto oo Professor Xuseen Iimaan, ninkii yaqaanaa yaqaano, ayaa caan ku ah kelmaddaas marka aqoon-yahanada ama bulshada rayidka ay shirayaan. Marka horta waxa waaye laysuma keeni karo dadka, micnaha fikirkooda lama dhihi karo qofna maxaa qofkan u waxaysa, laakiin waxaa lagu imaan karaa common agenda ayaa la dhigan karaa, istiraatiijiyaa la samaysan karaa. Istiraatiijiyadaas ayaa dhinacna u leexanaynin, ayadoo la midaysan yahay, ayadoo aniga aan raaci karo dhinacan oo mucaaradka ama dhinacan kaleeto aan la jiro, laakiin istiraatiijiyaa la samayn karaa. Istiraatiijiyada example oo kaleeto waxa waaye waxaan degsanaynaa qorshe howleed. Qorshe howleed haddaba aan ku soconnaa jirto oo aan sameyno, waa isla jirnaa marka aan meelaha aan fadhino, oo mararka qaarkood waa laga dareemaa qofka hadalkiisa, laakiin meel dhexe ayaa jirto oo layskugu imaan karo. Dadka lama mideyn karo si kasta haddaad yeesho. Haddaba waxaan isku dayna mar inaan dhahno ururada bulshada isku fikirka ah, haddana way nala xumaatay. Laakiin waxaa waaye sidaan horeyba u sheegay, waxa waaye dadka wacyigelinta dadka 70% war uma haayaan waxa socdo. Waxay ku brogaraamsan, siday gabadhu sheegtay, qabiil. Waxaa ku brogaraamsan interest yar oo meel yaroo wax sandareerto uu ka qaadanayo, ma ujeedo tii weyneed. Marka horta waxaan isbeddelka hal maalin ma imaanayo. Bulshada rayidka waxyaaba ay ka shaqeynaysa waxay tahay in manhajkeena hato naf lagu daro, muxuu ah, civic education oo wadaniyadii qofkii la baro, oo micnaha processka inuu soo socdo waa muddo jiro. Haddaba ay muxuu ahaan maalmahan waxaa aragnaa inuu soo noqdo qabiilka, laakiin maalmo dhexdaasa waxay ahayd group waxaa socday wax ah xulafaysi. Hadda naftirkeeda xulafaysiga kama marna. U fiirsan labada dhinac, qabiil ma jiro. Markaad fiirisid oo aad saartid, muxuu ah, iskaan saartid, waxa waaye Soomaalida afarta 4.5-ka labada dhinacba way u dhan yihiin, weliba tiro isla eg inay taa u malaysaa mararka qaarkood. Marka waxa waaye hadda ma dhihi karna interest waaye. Siyaasigu waa ka tegey qabiil, family waa ka tegey, wuxuu marayaa maanta interest oo gurigiisa ah. Marka in saas loo tuso bulshada oo lagu wacyigeliyo oyunbaa looga bixi karaa. Waxaana looga bixi karaa in dhaqankeenaan iska celida ah iyo dhinaceenaan, waayo dowladnimada waxaan u baranay qofkii meel qabsado inuu ku macaasho. Annaga naftirkeenna, bulshadeenna ayaa qayb ka ah corruptionka. Waxaan leenahay ninaad shaqo u doonanay ama wasiir, waxaa leedahay meel dhadhan la iige haye. Marka maxaan ku eedeeyaa anigiyaa marka bulshadaas sidaas noocaas ku fikirayso, meel dhadhan la iige, ama muxuu ahaan ku fikirayso wasiiruu ahaa, xildhibaanuu ahaa, dabadiisaa qaawan.
Hal waab coos ma dhisin. Marka dhaqankaas ilaa laga bedelo ma la helayo dowlad fiican. Waxa waaye dad riyoonayaan nahay.
Waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah. Su-aasheeda wax saas u badan ma ahan. Waxaa ognahnay in ururada bulshada rayidka ay door muuqda ka ciyaaraan xoojinta tayanta dimuqraadiyadda guud ahaan. Waxaa ognahnay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii, ururada bulshada rayidka waxay u istaageen inay buuxiyaan ka maqnaanshaha dowladnimada iyo inay bixiyaan adeegyo muhiim ah. Waxay door muhiim ah ka ciyaareen laga soo bilaabo taageeridda iyo dhismaha nabadda iyo ka hortagga khilaafyada iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo bixinta gargaarka bini'aadanimada. Anagoo og inay bulshada rayidka ay waxqabadkooda intaasi tahay, xaaladda xaalad ka adagaa 1991-dii waddanka soo maray. Maanta 2021 aa joogno, xaaladda horena mid ka fudud hadda ay taagan tahay. Ma dhihi karnaa waxaa jirto caburin siyaasadeed oo sida mucaaradka oo kaleeto loogu istaagayo bulshada rayidka, afkaartoodana ay ka gudbinsaneen social media iyo TV-yada inay lasoo fadhiistaan? Taas waa midda koowaad. Tan labaad laftirkee, tan labaad aa ku darsanayaa waxay tahay, magaalada Muqdisho shacabaa ku nool. Shacabka ku noolna siyaasiyiinta talada haayo ayakaa ka tiro badan. Runta markaa ka hadalno, waxaa ognahana dadkeena shacabka ah inay fahansaneen inay waddankan ay ka leeyihiin tale ay ku leeyihiin. Hadday wada kacaan ee si guuda ugu midoobaan, ee meel kasta ay garaacaan shaqsiga meesha jooga iyo shakhsiyaadka jooga oo waddanka caqabada ku ah, inaa ka hortegi karno. Maxaa diidaayo maamooyinka guryaha joogo, markaa kasoo tagno dadka wax bartay, dadka aan wax baranin in lagu dadaalo inay ogaadaan waddankan inay leeyihiin biri shaksi inay taageeraan ama qabiil ku taageeraan ama dano kale ay ku taageeraan, inay intaas kasoo tagaan, inay dowladnimadooda si dhaba ay u wajahaan? Waxaa ka horeysa taas in la fahansiiyo inay waddanka leeyihiin. Soo beri waxaa fududaaneyso in shacabku ay isku duubnaadaan, siyaasina uusan ugu dheelin.
Qof kastaba fikirkiisa gaarka ah meel u yaallaa, laakiin markaan isku imaano waxaana xukumo waxaan ku heshiinay aan ku shaqeynayna aan xukumo. Taa ayaa noo suurto gelisay inaan marka aan mideyno doorka bulshada rayidka, oo inta badan hadda aad aragtaan in hal cod aan ku shaqeyno ilaa iyo Puntland markii lagu soo darayo ay shaqadu ay hadda tahay mid aan isbahaysi oo bulshada rayid ah oo ku aada arrimaha ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka in hadda uu diyaarsan yahay oo ka kooban 17 xubnood oo qeyb maamul goboleed kastana uu ku leeyahay xubno ay ku leeyihiin. Marka waxaana xukumo kaas ayaana xukumo. Ma mar way dhacdaa in qofka cadiifad qaado, laakiin see sheegta duniyo talaalkaasaa noo yaalo, qofka waa la talaalaa, waxaa laga talaalaa cadiifada laga talaalaa, waxaa la yidhaha soo laabo. Marka bulshada rayidka midda kale ay kaga duwan tahay siyaasiyiintan waxay tahay khilaaf kastoo annagana dhex maro kalama tagno oo bulshada rayidka kalama tagaan. Waad dareemi kartaa idinka naftarkiina in markasta la isku yimaado, waxaana xukuma waxay tahay waajibkana saaran. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo role of conflict oo inta badan Soomaalidu aysan fahansaneen ama dagaaladu ay saameyn ku yeesheen. Macnaha waxa waaye, aniga oo askari ah, marka adoo anoo saaxiibkeyga tahay oo qalad gashay aan ku xiro, qofka ku xiray aniga maaha, waxa ku xiray waa askariga aniga ah ku xiray. Marka inay ku kala socayna la rabaa ka doorka aan leeyahay iyo waxa aniga aan ahay inay ku kala socan yihiin. Inta badan Soomaalidu waxay dhahdaa hebel waa igu karan yahay, anigu igu karan yahay. Ma aha inuu adiga kugu karan yahay, laakiin waajib saaran ayuu gudan. Marka waxa la yidhaha role of conflict aa la lahaa, roolkaada iyo adigii inaad kala dadka inay kala fahmaan. Inta badanna waxyaabaha oo dadku ay u qaataan shaksiyan markii wax laga sheego ayay u badan tahay. Arrinka ah caburinta, runtii Soomaaliya hadda caburin weyn kama jirto, oo markaad fiiriso dadka siday u hadlaan iyo xoriyadooda iyo runtii xadgudub wuu jiraa, laakiin mid hadda oo sidii dee dowladdii kacaanka joojinaysa haba yaraatee ma jirin. Bulshada rayidkuna inta badan waxay ku dadaashaa inay ka hadasho arrimaha dareenkooda ah.
Qaybtii doodda oo ku saabsanayd kaalinta ama doorka ay bulshada rayidka ay ka qaadan karaan doorashooyinka dadban ee soo socda, doorashada dadban, ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Cismaan Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam oo ah sheekh Soomaaliyeed, bare jaamacadeed, Ustaad Maxamed Macalin Aadam oo qeybtii hore nala joogay, Ustaad Barawani isna u mahad celinaynaa, Maamo Duniye Carshaan oo gadaal nooga soo biirtay oo ururada haweenka, gaar ahaan ururka Iido ka tirsan, iyo Ilhaan Maxamed Xasan oo iyaduna haweenka iyo dhalinyaradaba matalaysay. Sidoo kale dhalinyarada waxaan u mahad celinaynaa ka qeyb qaadatay su-aalaha, kuwa fadhiyey sida wanaagsan noo dhageystay, dhammaan tiimka Ugaaso oo ay ayaan uga horeyso. Waa mahadsantihiin.